الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iyadoo guud ahaanba bulshada islaamka ay maanta si rasmi ay ku dareereen munaasabada Ciidulfitriga, oo ay shacabka kala duwan ee muslimiinta ah oo soo soomana muddo 29 cisho ay ku afurayaan, ayaa waxaa sidaasi oo kale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta si rasmiya looga dareeray tukashada salaada Ciidulfitriga. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxay salaada Ciidulfitriga kaga tukadeen goobaha kala duwan ee loo asteeyay in lagu tukado. Garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco waa xarunta ugu weyn ee magaalada Burco ee laga tukaday munaasabada salaada Ciidulfitriga. Shacab kala duwan oo tiro badan oo halkaasi kasoo qayb galaya waxaa kala qayb galay tukashada salaadani mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Waxaana ugu horreyntii oo munaasabadaasi halkaasi hadalla kasoo jeediyey xubno ka mid a culimaadudiinta kala duwan ee gobolka Togdheer.
Ilaahay haynaga aqbalo camalkii aynu soo wadnay, bishaa soo wadnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu inaga aqbalo oo dunuubteenna Ilaahay ku dhaafo iyo dunuubtii waalidiinteennaba Ilaahay uu ku dhaafo. Ilaahay camalkii aan samaynay mid ka sii wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Haddii Ilaahay addoommada uu ka aqbalo, qofka addoonka uu ka aqbalo camal wanaagsan oo ula yimaado, ajarkiisa waxaa ka mid ah camalkii hore ka wanaagsan inuu sameeyo, oo xaaladii uu ku sugnaan jiray intii Ramadaanta ka horraysay xaalad ka wanaagsan Ilaahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala.
Alxamdulilah baanu leenahay, Ilaahay naga aqbalo. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaanu leenahay hanii'an lakum, hadiyad bay idiin tahay, Ilaahay idin hadiyeeyey markaa ajarkaa wanaagsan ee qiyaamkii habeenkii iyo siyaamkii maalintii iyo camalkii wanaagsanaa ee joogtada ah aynu soo samaynay. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Kuweynay dhintana Ilaahay u naxariisto, kuweyna noolna Ilaahay dariiqaa wanaagsan ee ku sugnaay ha ku sugo. Waxaan ugu horraysiinayaa oo kelmaddeedu ay tahay maanta wanaaggayn isfaraynaa, xumaantana waa iska reebaynaa, waana rugni weyn oo islaamka ah.
Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu waddankeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeenna iyo dadka muslimkaaba in Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyo, oo Ilaahay shararka ka xafido, oo Ilaahay dhibaatooyinka ka ilaaliyo, barwaaqo iyo toosnaan iyo islaamana Ilaahay nagu nooleeyo. Waxa aynu ka soo baxnay bil Rabadaan. Bisha Rabadaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka intooda badan waa soo idankiisay ku soo hanuunaan, masaajidda ayaa buuxsama, soomka dad badan oo aan soomi jirin baa cibaadaysta. Waxaan ku adkaynayaa dhammaan dadka bisha Rabadaan cibaadada bilaabay in Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu soo gaadhsiiyey aanay dib uga noqonin.
الحمد لله، الحمد لله عدد ما ذكره الذاكر وكبر، والحمد لله ما فرح الصائم بتمام صومه واستبشر، والحمد لله، والحمد لله، والله أكبر على ما أنعم به ويسر. الحمد لله، لربنا الشكر فهو أحق به أن يشكر. الله أكبر. من علينا بالأعياد تعود علينا بالخيرات وتتكرر.
Geesto kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer, kuwaasoo shacabka Somaliland iyo gobolka Togdheerba ku bogaadiyey munaasabadda Ciidulfitriga.
Cibaadadii aynu soo soonnay Ilaahay subxana watacaala haynaga aqbalo, soomkeennii Ilaahay haynaga aqbalo, sadaqaadkii iyo qiyaamkii iyo salaadihii aynu soonnay Allah haynaga aqbalo. Kuwa Ilaahay bisha soo hadeeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala hadaayadda ha ugu sii wado. Kuwa Ilaahay u kordhiyeyna Ilaahay subxaana watacaala dib uma celiyo. Cibaadada iyo salaadda iyo soomku way nagu badan yihiin bisha Rabadaan. Waxaa ka dambeeya waxaa laga yaabaa in qitaadii nagu dhaco. Ilaahay subxaana watacaala inaguma celiyo halkuu inaga soo qaaday, Alla inaguma celiyo.
Waxaan idin soo gaadhsiinayaa salaanaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay raalliha ka noqdo, dhammaanteenna Ilaahay raalli ha inaga noqdo. Ilaahay soonteennii ha inaga aqbalo. Ilaahay salaadeennii iyo taabkeennii iyo qur-aankaynu akhriyaynay iyo sadaqadaynu la baxayno iyo sakadaynu bixinaynaba Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaahay xanuun baa ku jira magaalada, xanuunkaana Ilaahay caafimaad ha inoogu bedelo. Ilaahay ha inaga dulqaado. Imtixaanaday ka mid tahay, Ilaahow imtixaankaaga noo fududee. Ilaahayow naga dulqaad. Ilaahow caafimaad baanu ku weydiisanaynaa, ummadda reer Somaliland kuu weydiinaynaa, ummadda muslimiinta dhammaantoodba kuu weydiinaynaa.
Telefishinka Star ayaa waxa uu xubno ka mida dadka shacabka ah oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo reereen ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga uu wax ka weydiiyey dareenkooda, iyagoona cabiraya waxay yidhaahdeen.
Salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan baan idin rajaynayaa insha Allah. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Hortay dadka islaamka oo dhan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ajar iyo xasanaadkeeda ina siiyo 30kii cisho aynu Ilaahay dartii u soo soomanayn. Waxaan leeyahay dadkaan iscafino, aynu dadkeenna dhibaataysanno u naxno.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidfidriga awgeed faamligayga meel kastoo ay kala joogaan. Waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa asxaabtayda qaaliga ay daawanaysa meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa asxaabtayda Star TV uu igala joogo Khaalid Bakayle. Waxaan kaloo asxaabta gobollada ee TV-ga aan leeyahay shaqaalaha ciid wanaagsan.
Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa cibaadaadka aynu soo samaynay bishii Ramadaan inuu naga aqbalo, sanadka sanadkiisa iyo ciidda ciiddeedana nabadgelyo iyo caafimaad qab inuu gaarsiiyo.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.